Maanta noo ah farxad weyn inuuna soo booqday ambassadorkeenna Jaamac Xasan Khaliif oo ka ah South Sudan. Alxamdulilah, maanta waxa weeyaan inuu u yimaado halyeeyadii, soo salaamo, annagana soo salaamo. Aad ayaan kugu faraxsannahay, ambassador, soo dhawow baan ku leenahay. Raggana waa raggaad garanaysid oo lagaaga sheekayn maayo. Kuwa socda iyo kuwa meel maratoona maaha, laakiin insha Allah Ilaahay waxba kuma aha, kun fayakun inay cagahooda ku socdaan. Waana ku faraxsannahay mas-uul kasta oo yimaada oo soo xusa. Sababta ka dambaysay maanta inuusan nina noqonin qoys yar ama qol yar gelin in la isugu soo ururiyo halka la keeno waxa weeye inay maanta noqdaan dadka ugu muhiimsan bulshada oo aanay dareemin maanta qof soo celin kara xubintooda ma jiro, laakiin inay noo noqdaan yacnigii light ama ma garanaysaa wax aanu ilaashano inay noo noqdaan iyaga iyo ubadkoodaba baanu isu soo urursanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu ku faraxsannahay booqashadaada, iyaguna waa kugu faraxsan yihiin. Waanaan ugu baaqaynaa mas-uul kasta oo maanta muxuu ahay reer Waqooyi Bari ah ama dowladda federaalka ah in maanta ay muxuu ahaayey yimaadaan, moralkooda loo dhiso, la xuso, la ogaado qiimahay ummadda ku dhex leeyihiin ama bulshada ay ku dhex leeyihiin. Sababtoo anaka maanta gabdha ahaan weliba waan kasii xag jirnaa. Annagu maanta dareyska iyo dharkaan gashanayna asturay bay noo yihiin.